هذا طفلها صغير، لا أستطيع أن ألحق عن هذه الحليب والحفاض، تعرف أنت الظروف صعبة شوية. وإن شاء الله الله كريم يصلح بلدنا ويصلح بلدكم يا رب.
Waxay tiri sidoo kale ninkayga wuxuu jiraa Suuriya, ilmahaygana waxay jiraan Suuriya, anigana ma haysto waxaa gabadheeda ku caawiyo. Sidoo kale ma haysto lacag ah cunugeeda caano iyo xafaayad uu gado sidoo kale.
Asxaabta, hooyadan gabadheeda uuray leedahay, waxay codsanaysaa in la soo caawiyo. Muuqaalka like badan hala saara, hala share gareeyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kunka qof ee ugu horeysa waxaa ka codsanaynaa inay share gareeyaan. Dhibaato adagaa haysato gabadhan, way turjumaysaa maadaama aniga aan Carabiga xoogo isku fiicnaynin. Marka la soo dhowaado dhammaan shacabka Soomaaliya, waxaa laga codsanaa $1, $2, $5, wixii awoodaan inay ku saacidaan, maadaama qoyska Suuriyaanta ah hooyadan gabadhan ay dhashay ay xaamilo tahay, islamarkaana camaliya ama isbitaal ay u baahan tahay, wax lacagna ay haysan, qaliinaa la sheegay inay u baahan tahay. Walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay joogaan, waxaan ka codsanaynaa in la soo garab istaago. Ismi?
عائشة.
Caaisha.
وبنتي فاطمة.
Oo binti Faaduma.
آه.
كم مشكلة؟
أخي، أنا ذهبت، بنتي تعبانة شوية، وذهبت إلى اسبيتال وقالت لي لازم تتعالج عشان ملاريا وفقر دم، هي لازم عملية. قالت لي عملية كلف 700 دولار. أنا قلت لها ليس عندي الفلوس، أنا هذا أشتغل، هذا ليس إلى أي شيء أخي.
Waxay dhahday gabadhan waa gabadheyda, waxaana la dhahaa Faadumo. Qaliinkeeda koowaad ee cunugeeda samaysay, cunugeeda koowaad qaliinaa lagu dhalay, cunugeeda labaadna hadda ee dhali rabtaa, bisha ugu dambeysay ku jirtaa. Isbitaalka markaa tagnana waxaa laga soo sheegay inuu dhiigga ku yari yahay, sidoo kale malaria hayso, qaliinkeedana uu ku baxaayo $700, anigana aan waxba lacag aan haysanin.
أنا عيالي في سوريا، أقسم بذات الله أولادي وأبوها في سوريا، وأنا شوية حنون لا أستطيع الشغل، وأنا أطلب المساعدة من الله، من شعب الصومال أن يساعدوني، بارك الله فيهم. المسلم أخو المسلم، أن المؤمنين أخوة، ولم يهتم في شؤون الناس ليس منهم. ونحن نحب شعب الصومال ولازم يساعدني. أولادي في سوريا وأبوها في سوريا، ولا لازم أنا الناس شوية تساعدني. هذا طفلها صغير، لا أستطيع أن ألحق عن هذه الحليب والحفاض، تعرف أنت الظروف صعبة شوية. وإن شاء الله الله كريم يصلح بلدنا ويصلح بلدكم يا رب.
Waxay tiri sidoo kale ninkayga wuxuu jiraa Suuriya, ilmahaygana waxay jiraan Suuriya, anigana ma haysto waxaa gabadheeda ku caawiyo. Sidoo kale ma haysto lacag ah cunugeeda caano iyo xafaayad uu gado, sidoo kalena ma haysto lacag ah qaliinka ugu sameeyo. Anigana waxaa ahay maamada ah dhabarkaan ay xanuunayo oo ma awoodo in aan shaqeeyo shaqo badan.
هذا كله علاج، وهي لازم العملية، وقالت له أنا ليس عندي فلوس. إن شاء الله رب الشعب إن شاء الله يساعدني إن شاء الله.
Daawooyinka dhan ayadaa qaatay, na lacag ma haysto hadda ugu soo gado. Sidoo kale walaalaha dadka muslimiinta waa walaalo meel kastoo ay joogaan, anakana waan jecelnahay walaalaheen muslimiinta. Sida marka waxaan iga rabnaa inaad nagu caawisaan intii aad awoodaan.
الله يبارك فيكم إن شاء الله بميزان حسناتكم. كل من بيساهمنا بيساعدنا بهذه البنت ربي يبارك فيه إن شاء الله بميزان حسناتهم جميعا.
Qof kasta oo ka qayb qaata caawinta gabadheeda, Ilaahay waxaa ugu baryayaa miisaankiisa xasanaadka inuu ugu biiriyo. Waadna mahadsantihiin walaalahayga muslimiinta ahay.
أنا لازم الناس تساعدني، الله يبارك فيك يا أختي. لازم، أنا لازم أريد فلوس عشان عملية بنتي، ساعدني الشعب، الله يبارك فيك.
Aniga waa dadka inay caawiyaan, lacag ayaa u baahanahay, lacagtaasna ma haysto ee walaalayaal oo i caawiya.
Marka asxaabta, waa dareemi kartaan hooyadan iyo qoyskooda dhibaatada haysato iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Taleefankooda waa kan, waa soo saari doonaa, waa 006650706. Waa 006650706. Lambarkaasaa lagu soo diraa, shaashadan waa la soo
الله يرفع البلاء عنكم إن شاء الله بميزان حسناتكم جميعا يا رب.
Insha Allah miisaankiisna xasanaadka Eebbaha niigu biiriyo. Lambarka waxaa waaye 06650706, 06650706. Waadna mahadsantihiin.
Nambarka shaashadaas soo saarayna asxaabta, lambarkaas wixii aa ugu tala gashay. Ismi?
فاطمة عمار علي.
Anta mashkila ma hadli karta, waa u jeedaan, camaliyey u baahanta qaliin. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibid meel walbay joogaan, waxaan rajaynaya inay kasoo jawaabi doonaan. Aadaa u mahadsatay. Waa saaxiibkiin Catooshar. Qoyskan ala soo caabiyo hooyadan iyo gabadheeda. Waa arkaysa, gabadhan kalena way turjumaysay, caawinaaday qayb ka qaadanaysay. Adagay daawanayna ka qayb qaada caawinaad. Cameraman Maxamed Amiin, farsamada Gaduud Durdur ayaa nagala socta. Baaba.
Ogeysiis muhiim ah.
Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid ah jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.